الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب الضمان. Damiin noqoshadii axkaamteedii baab ku saabsan weeyaan. Arkaanuhu, damaanka arkaantiisu, madmuunun canhu, waa qofkii damiinka laga noqonayay ee deynta lagu lahaa, almadiinu weeyaan. Walahu wa madmuunun lahu, kii damiinka loo noqonaya ee deynta lahaa, addaa'inu weeye. Wa fiihi wa madmuunun fiihi, iyo wixii damiinka laga noqonayo, addaynu waa deyntii. Wa siiqatun, iyo siiqadii. Wa daaminun, iyo qofkii damiinka noqonay. Wa shurida fiihi, daaminka waxaa loo shardiyey ahliyatu tabarucin, ahliyatu tabaruc inuu leeyahay. Shan shardi baa soo gashay sidan soo marnay: an yakuuna xuran baaligan caaqilan gayra maxjuurin calayh wagayra mutasarifin can gayrihi bilaa idnin fi tabaruc, waاkhtiyaarun, ikhtiyaar ayaa loo shardi. Wasaxa, waxaa ansaxay damaanu raqiiqin, addoon damiin noqoshadiisa, biidni sayidihi, sayidkiisa idankiisii bay ku ansaxday. Laa lahu, laa damaanuhu lisayidihi, sayidkiisi inuu damiin u noqdo oo sayidku qofuu deyn ku lahaa uu yidhaahdo anaa damiin ka ah, ma ansaxayso. Fa in cayana, haddii sayidku uu xadido, liladaa'i, waxaa damiinka uu ka noqday addoonku bixintooda, jihatan, jiha hadduu u cayimo, waa meeshaas baa hadhow laga bixinaya, walow cayn gooniyaba ha ku xirnaatee. Wa ilaa, haddii kale, fa mimaa, kiibaa laga bixinaya, yagsibu, uu soo shaqeeyo addoonku, bacda idnin, idmid kadib, fi damaani, damiin noqoshada markii loo idmay kadib. Wa mimaa, kiibaa laga bixinaya, biyadi macduunin, addoonkii tijaarada loo fasaxay gacantiisa ku jiro, asal iyo ribxiba leh. Wa fi lmadmuuni lahu, qofka damiinka loo noqonayo ee deynta leh waxaa loo shardiyaa macrifatuhu, garashadiisa. Kan damiinka noqonaya waa inuu garanayo, oo dadku deynta dalbidooda waa ku kala duwan yihin. Laa ridaahu, raalli ahaanshihiisa lama shardiyo. Inuu raalli ka yahay qofkan inaad damiin ka noqoto shardi maaha. Walaa rida almadmuuni canhu, kan damiinka laga noqonayo deynta lagu leeyahay raalli noqoshadiisuna shardi maaha. Wa macrifatuhu, garashadiisuna shardi maaha. Qof aadanba aqoon, isaguna raalli aan ka ahayn ayaa damiin ka noqon karta. Wa fi lmadmuuni fiihi, deynka damiinka laga noqonayo waxaa loo shardiyey hubuutuhu, sugnaanshihiisa. Deyn qofkan lagu yeeshay ee sugan waa inuu yahay. Deyn aan weli lagu yeelan damiin baan ka ah ma ansaxayso. Oo matalan dukaankii baad soo gasho ama meeshii baad tagto, waxaad tiri qofka wuxuu rabaa ha laga gado, deyn ha lagu yeesho, anaana damiin ka ah. Weli lagama gadin wixiiyo deyn laguma yeelan, damiin noqoshadaada haddu ma ansaxayso. Hubuutuhu, marka sugnaashihiisa deynkii baa shardi ah. Wasaxa, waxaa ansaxa damaanu darakin, damaankii haleelka, bacda qabdi maa yudmanu, wixii damiin laga noqonayay guddoomideedii kadib ayuu ansaxaa. Ka an yadmana, waa sida inuu damiin u noqdo, inuu u damaano qaado, limushtarin, kii wax iibsaday, athamana, lacagta uu bixiyey, aw libaa'icin, ama baa'ici inuu u damaano qaado, almabiica, mabiica uu bixiyey. In kharaja, hadduu soo baxo, muqaabiluhu, thamanka muqaabilkiisii oo mabiica, ama mabiica muqaabilkiisii oo thamanka, mustaxaqan, mid la leeyahay hadduu ku soo baxo, aw maciiban, ama mid ceeb leh, aw naaqisan, ama mid dhiman oo naaqisa, linaqsi sifatin, sifa nuqsaamideed darteed, aw sanjatin, ama miisaankii wixii lagu miisaamayo naaqis ah darteed. Hubuutu addayn waxaa laga soo reebay damaanu darak. Damaanu darak waxaa loola jeedaa qof baa matalan badeeco wada, mobayl celisa ayuu kuu keenay ama gaari mustacmal ayuu kuu keenay, wuxuu ku yidhi iga gado, lacag baad ku heshiiseen. Waxaad tiri marka aniga kuma aqaan shaygan, inaad soo dhacday baaba suurtagal oo hadhow dadkii lahaa ay iga daba yimaadaan oo iga qaataan. Lacagta marka hadda aad iga qaadato yaa iiga damiino?
Nin aad taqaan baa marka ku keeno, wuxuu ku yidhi ninkaana damiin iga ah. Damiinnimadu goorma imaanaysaa oo deyntu sugnaanaysaa? Waa lacalla markii shayga laga daba yimaad ee qofka laga qaato. Markii caqdigu uu dhaco, ninkaan lacagtii uu bixiyey, kabacdii shaygii laga daba yimaado, lacagtii loo sheegto, deyntu markaas imaanaysa. Marka deyntii iyadoo weliba aan la gaarin ayaa hadda damiin in laga noqdaa ay ansaxaysaa. Wuxuu leeyahay ninkan shayga waa ka gada kartaa, haddii lagaaga daba yimaadna mabiica muqaabilkiisii oo thamankii ah ee lacagta aad bixisay aniga ayaa ku siinaya. Ama taa cagsigeeda, qofkaa lacag badan buu wataa oo shayga iga gada buu ku yidhi, isagana waa markaa ma aadan aaminin, qof damiinka ah keen baa tiri lacagtan haddii la iga daba yimaado. Iyaduna sidaasoo kale wey, way ansaxaysaa. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi bacda qabdi maa yudmanu, waa in horta caqdigu uu dhaco, wixii damiinka laga noqonayana la qabdiyey, oo caqdigu waa dhacay oo ninkaa lacagtii waad siisay, markaa kabacdi wey ayuu damiin noqonaya. Mustaxaqan mid la leeyahay hadduu ku soo baxo ayuu damaano qaadaya, aw maciiban ama mid ceebaysan. Shaygan hadhow hadduu maciib yeesho, qofkii meelaan kuu sheega ma aqaana xageen kuu soo raadinaya, kan baa damiinkaaga, way ansaxaysa. Aw naaqisan ama mid kala dhima, linaqsi sifatin, sifadii oo naaqisa oo yacni taqriir inuu jiraa dhici karta. Aw sanjatan ama miisaankii lagu soo miisaamaa lagu miisaamaa naaqisa. Wa lusuumuhu deynka laasim noqoshadiisaa shardi ah, walow ma'aalan xilli dambeba laasim ha noqdo, ka thamani sida lacagtii. Deynkani waa inuu laasim yahay, haddadan buu laasim yahay ee damiinka laga noqonayo, ama waa thamankii fii muddati alkhiyaaro ma'aalan buu laasim noqonaya. Kii marnaba aan laasim noqonin baa ku baxayo, daynuljacaala iyo daynulkitaaba. Wa cilmun ogaasho baa la shardiyaa bihi bilmadmuuni fiihi, deynta damiinka laga noqonayo la ogyaho la garanayo baa shardi ah. Waa in la garanayo jinsigiisa iyo qadarkiisa iyo sifadiisaba. Ilaa fii ibili diyatin, geela diyada maahan. Geela diyada tiradiisa waa la garanaya, laakiin sifadiisa lama garanayo, sifadiisa lama garanayo. Neefkii mathala salamka marka lagu gadayo, shuruuddii badneed ee la yidhi waa in la sheego, taas baa hadda laga hadlaya sifadee, sifadaas oo dhan loo garan maayo. Sharcigu wuxuu xadiday mathalan inta lab iyo inta dhedig iyo tiradu intay tahay oo keliya, iyo da'dii baa la xadiday. Sifooyin kaloo badan baa marka sii haray. Maca daalika damiin in laga noqdaa way ansaxaysaa iyadoo sifada laga jaahiliya. Ka ibraa'in wa cilmun bihi bay la socotaa in la ogaado, ka ibraa'in sida ibraagii oo kale. Oo ibraaga isagana yushtaradu fiihi alcilmu, ogaal baa loo shardiyaa, ilaa fii ibili diya, geela diyada maahan. Qofka aad deyn ku leedahay, waxa aad hadaad ka cafinayso, deynta aad ka cafinayso waa inaad garanayso waxa ay tahay iyo qadarkeeda. Deyn aadan ogeyn inaad cafisaa ma ansaxayso. Oo isagii baa ku yidhi matalan iyo waxbaad igu leedahay, wixii intay ahaayeenna ma garanayo, iska kay cafi, waan ku cafiyey. Axkaamta adduunyada cafiskaasu ma ansaxayo, yani hadhow waad u sheegan kartaa. Geela diyada iyadoo sifadiisii laga jaahil yahay qofkii in laga cafiya way ansaxaysaa sida macruufka. Ka ibraa'in sida ibraagii oo kale, oo cilmi baa loo shardinaya axkaamta adduunyada, axkaamta aakhiro laakiin maaha. Wixii majhuulka waa laga cafiya haddii la yidhaahdo, aakhiro cafiskaasi waa saxiix wey marka loo fiiriyo. Walow damina qofkii haddii damiin uu noqdo min dirhamin ilaa casharatin, deyn buu damiin ka noqday qadar ka midaho, wuxuu yidhi dirham laga bilaabo ilaa 10, hal laga bilaabo ilaa 10 anaa damiinka ninka inta lagu leeyay. Saxa waa ansaxay, fii tiscatin buu ku ansaxay, tisca sagaal buu ku ansaxay. Masalada siiqada u laabanaysa weeyaan, min iyo ilaa baa la isticmaalay. Min waxa ay gashay iyo cala ilaa waxa ay gashay labaduba ma soo gelayaan hadalka, mase labaduba way ka baxayaan? Mase min midkay gashaa soo gelayo, ilaa midkay gasha wuu ka baxaya? Ka dambaa raajixa. Min dirhamin dirhamka baa laga bilaaba kowa, ilaa casharatin casharada kuma jirta, ilaa sagaalka wey. Saxa fii tiscatin. Ka iqraarin iqraarkii bay la mid tahay, wanaxwihi iyo wixii la mida, oo iqraarkiina min dirhamin ilaa casharatin hadduu qiro, lahu calaya min dirhamin ilaa casharatin hadduu yidhaah, sagaal baa lagu leeyay. Ibraagii oo kale, abraatuka min dirhamin ilaa casharatin waa sagaal iyo wixii la mida. Wa tasixu way ansaxaysaa kafaalatu caynin, cayn kafiilka noqoshadeeda, cayntoo madmuunatin mid damiin mid la damaano qaada. Wa badani ghaa'ibin qof maqan jirkiisa damiinka noqoshadiisa ayaa ansaxaysa, ama shay maqan.
Waman iyo qof badankiisa in damiin laga noqdo yustaxaqu xuduuruhu imaashihiisa xaq loo yeeshay majlisa xukmin, majlis xukun inuu yimaado, lixaqin xaq lilaahi Allah uu leeyahay dartii, maaliyan ee maaliya inuu u yimaado, aw liaadamiin aw xaqin liaadamiin, ama xaq aadami uu leeyahay walow maaliba yuusan ahaanin, biidnihi qofka idankii in kafiil looga noqdo ayaa ansaxaysa. Halkan kafaaladii buu uga hadlay sheekhu. Marka kafaalada iyo damaanka wuu isdhexgeliyey, maxaa yeelay way isleeyihiin kafaalada iyo damaanka, mid walba ka kale lafdigiisa waa loo isticmaalaa. Oo damiinku waa damiin noqosho ee waa deyn buu qofkani damiin ka noqonaya. Kafaaladuna waa shay cayn ah, qofka cayntiisa ama maal cayntiis buu ka noqonayaa kafiil ama damiin. Oo qofkan maalan cayn baa lagu leeyahay uu caariye u qaatay ama maqsuub qasbi oo kale maalan, marka waa inaad ii soo celiso. Yaa kafiilkaa inaad ii soo celinayso? Hebel baa kafiil iga ah. Kafiil marka wuxuu ka yahay ninkan shayga uu qaatay inuu soo celinayo, kafaalatu raddiha ilaa maalikiha wey, qofkii lahaa inuu u soo celinayo hadhow. Dayn marka maaha ee waa cayntii. Sidoo kale qofkii laftirkiisa isaga haddii la haysto ee maxkamaddii laga haysto, xabsiga intii la gelin lahaa inuu qofkan yidhahdo anaa kafiilka ah uu keenaya xilliga loo baahanyo, anaa keenaya xilliga loo baahan yahay inuu yidhaahdo way ansaxaysa. Waa qofkii marka loo haystay xaq maaliya ee Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, sida zako oo kale iyo wax la mida, ama xaq bani aadam mid maal ku saabsan ha noqdo ama waxaan maal ahayn sida qisaastii oo kale iyo wixii la mida. Biidnihi qofka idankiisii baana kafiil looga noqonaya. Qofka makfuulu canhuga ee kafiilka aad ka noqonayso inuu idmo oo raalli u yahay shardi weeyaan. Almadmuunu canhu taa wuu uga duwaya. Walow sabiyan, walow midka kafiilka laga noqonaya caruurba ha noqdo, wa majnuunan iyo mid waalan, weligoodii marka uu fasaxo kafiil waad ka noqon kartaa. Wa maxbuusan mid xabsi ku jiraba ha noqdo, wa meytan mid dhintaba ha noqdo, liyushada si looga markhaati kaco calaa suuratihi, suuradiisa iyo muuqaalkiisa. Oo meydkan yacni dad baa arrin baa loo haysto, dad baa ka markhaati ah, dadkuna wuxuu yidhaa muuqaalkiisii waan garanaynaa, laakiin magaciisi iyo abtiriskiisa annagu ma naqaan. Suuradiisii baa la jasadkiisii baa la rabaa marka in la keeno si suuradiisa looga markhaati kaco. Anaa kafiilka oo xilliga loo baahda keenaya inaad tiraahdo way ansaxaysa. Fa in kafala hadduu kafiil ka noqdo badana man calayhi maalun, qof maal lagu leeyahay badankiisa, shurida waxaa la shardiyaa lusuumuhu maalka laasim noqoshadiisa, laa cilmun bihi in la og yahay shardi maaha. Waa in maalka lagu leeyahay laasim uu yahay oo xaq laazima ayaa markaa loo haystaa. Laakiin inaad garanayso xaqa lagu leeyahay, maalka lagu leeyahay inta uu yahay iyo sifadiisa shardi maaha, sababto adiga lagu sheegan maayo maalka, isaga inaad keento unbaa lagaa rabaa. Uma in cayana kadib hadduu cayimo maxalla tasliimin meesha la keenaya hadhow, meeshaas baa la keenaya lagu ballamay, wa ilaa haddii kale fa maxaluhaa maxalu lkafaala, kafaalada maxalkeedii buu keenayaa hadhow. Wayabra'u kafiilun, kafiilku wuxuu ku beri noqonayaa bitasliimihi qofkii keenidiisa fiihi maxalkii uu keeno bilaa xaa'ilin, wax kale celinaya qofkaa la keenay iyo ciddii xaqa ku lahayd iyadoo aysan jirin ayuu beri ku noqonaya. Qofka meeshii loogu talagalo lagu ballamo waa inuu keeno isagoo wax ka celinaya dadkii aanay la soconoo mooryaan iyo wax lamida aysan la socon, isagoo tigni ka wata hadduu keeno dadkii kale ay ka cararaan ee hadhow yidhi aniga mas-uuliyaddeedii waa ka soo baxay, ninkii inaan keeno aan ballan qaaday waa keenay, laga yeeli maayo. Bilaa xaa'ilna waa inuu keeno. Ka tasliimihi ka tasliimi almakfuuli, makfuulkii dhiibidiisii bay la mid tahay nafsahu nafsadiisa uu dhiibo can kafiilin, kafiilka xaggiisa uu ka dhiibo, isagaaba iskeenay. Wuxuuna yidhi kafiilkii xaggiisii baan ka socdaa, hadda kabacdii ninkaa waxba yaa loo sheegan. Marka hadduu dhuunto kabacdi oo la waayo kafiilkii waxba loo sheegan maayo. Ama hadduu iska yimaado uu yidhahdo waa ikan, ee kabacdi uu dhinto isagoo aan dhihin kafiilkii xaggiisa baan ka socdaa, kafiilkii waa loo sheeganaya, keen baa leey. Fa in qaaba hadduu maqnaado midkii la rabay in la keenay kafiilka laga noqday waa la waayey, lasimahu waxaa ku waajibaya kii kafiilka ixdaaru keenidiisa in amkana haddii ay suurtogelayso, hadday suurtogelaysa in la keeno, bian yacrifa maxallahu xayan wey, waa inuu garanayo meesha uu joogo isagoo nool, waya'mana ariiqa waddadii uu ku gaari lahaana aamin ay tahay, walaa xaa'ila wax u diidayana aysan jirin. Hadduu mooryaan gadaasha ka maro ma keeni karo, loo qabsan maayo. Haddii waddada lagu gaari lahaa aysan suurtogelayna loo qabsan maayo.
Hadduu dhintana keen la dhihi maayo, maxalkiisiiyo meel hadduusan ku sheeginna keen la dhihi maayo. Laakiin hadduu nool yahay, meeshuu joogana la yaqaan, qofkaana uu keeni karo, waa lagu qasbaya inuu keeno. Wayumhalu, waa loo sugayaa, muddata alixdaar baa loo sugaya, muddada uu ku keeni karo. Uma in lam yuxdirhu, kadib haddaanu keenin, xubisa, xabsi baa la gelinaya. Waa kafiilkii wey, xabsi ayaa la gelinaya. Xabsigaa marka wuxuu ku jirayaa xataa yatacadara alixdaaru aw yuufiya addayn, ilaa keenidii ay suurto geli weyso, kii kalaaba dhintay maalan, ama meel baa lagu sheegi waayey, ka marka waa layska sii daynaya, ama deyntii ilaa uu ka bixiyo. Walaa yutaalabu kafiilun, kafiilka lagama dalbado, bimaalin, maal lagama dalbado. Qofkan bedan iyo qof inuu keeno ama cayn inuu keeno buu kafiil ka ahay, maal damiin kama uusan ahayn. Marka maalkii lagama dalbado, looma sheegto. Cuquubadiina sidoo kale loo sheegan maayo, oo qisaastii wixii la midoo kaa loo haysta adaa lagu dilaya la dhihi maayo. Walow shurida, haddii la shardiyo, annahu kafiilku yaqramu, maalka inuu ku qaamoobayo hadduu keeni waayo, lam tasixa, kafaaladu ma ansaxdo. Wa fii siiqati, siiqada waxaa loo shardiyaa, siiqadii damaanka ama siiqadii kafaalada, lafdun, hadal baa loo shardiyaa, yushciru, dareensiinaya, biltizaamin, wax isku laasimin. Haddii damaankii uu yahana inuu deynta isku laasiminayo, haddii kafaaladii ay tahana ixdaarki inuu isku laasiminayo. Ka damintu daynaka, sida inuu yidhaahdo damiin baan ka noqday deyntaada, calayhi, hebel aad ku leedahay. Aw taxamaltu, ama anaa qaaday. Aw taqalladtu, anaa qoorta surtay. Aw takafaltu bibadanihi, ninkaa nafsadiisa anaa kafiil ka ah. Aw ana, aniga ayaa, bilmaali, maalka, aw biixdaari shakhsi, ama qofka keenidiisa, daaminu, damiinka ah, aw kafiilu, ama kafiilka ah. Marka damaanka kafaaladii waa loo isticmaala, kafaaladana damaankii waa loo isticmaala. Alfaadaas la sheego o dhanna sariix weeyaan, alfaadii kinaayadana wuu ku ansaxaya. Walaa yasixaani, kafaaladii damaanku ma ansaxaan, bishardi baraa'ati asiilin, kii asalka xaqa lagu lahaa beri noqoshadeeda shardinteeda kuma ansaxaan. Ninkan anaa damiin ka ah, aniga oo keliya ayaadna wax ii sheeganaysaa, isaga waxba u sheegan maysid, ma ansaxayso. Ninkan anaa keenaya, isagana waxba lama dalbi karo, aniga unbaa imaanaya hadhow, iyaduna ma ansaxayso. Walaa bitacliiqin, tacliiqna ku ansixi maayaan. In la tacliiqiyo, la yidhahdo haddii arrintaasu sidaa ay noqoto ama waxaas ay dhacaan ama sidaa la sameeyo ayaa ninkan damiin ka ahay ama kafiil aan ka ah. Wa tawqiitin, waqtiyeyna ma ansaxayso, la yidhahdo intaas muddada ayaan damiin ka ama kafiil aan ka ah. Walow kafala, hadduu qof kafiil ka noqdo, wa ajala, ee uu mudeeyo, ixdaaran, keenida, bimacluumin, waqti la garanayo uu ku mudeeyo, saxa, way ansaxda. Wuxuu ninka anaa kafiil ka ah bishardi, laakiin ma keenayo ilaa waqtigaa maahan, wixii ka horray keen layma dhihi karo, way ansaxaysaa. Oo kafaaladii asalkeeda ma aanu tacliiqina, keenidii unbuu tacliiqiyey. Uxdiruhu bacda shahrin buu yidhi, bil ka bacdi baan keenaya matalan. Ka damaani xaalin, dayn xilligiisii la jooga damiin in looga noqdo, mu'ajalan, isagoo la mudeeyey, bihi, biajalin macluumin lagu mudeeyey, siday u ansaxayso oo kale, wa cagsi iyo cagsigiisa oo kale. Wuxuu ninkaan anigaa damiinkaa deynta lagu leeyahay, laakiin muddo bil ah iyo wixii ka dambeeya unbaa la ii sheegan karaa, ee haddada la iima sheegan karo, way ansaxaysaa. Ama deyntii mu'ajalka ahayd waqtigeediiba aan la gaarin, wuxuu yidhi anaa damiinka ah, haddadana waa ii sheegan kartaa haddii aan rabto, way ansaxaysaa. Walaa yalzamu tacjiilu, dedejintu laakiin ma laasimayso. Deyntii mu'ajalka ahayd xaalli ahaan hadduu damiin uga noqdo, haddadan waa inaad soo hormariso, adaa yidhi haddaa la ii sheegtee, laguma qasbi karo. Walimustaxiqin, kii xaqa lahaa waxaa u bannaan, mutaalabatu daaminin, kii damiinka ahaa inuu xaqii u sheegto ka dalbado, wa asiilin, iyo kii asal ahaan lagu lahaa, kii asal ahaan deynta lagu lahaa iyo midka damiinka ka noqday labadaba waa u sheegan karaa. Walow beri'a, hadduu cafiyo, hadduu beri noqdo kii asiilka ahaa, beri'a daaminu, damiinkuna beri buu noqdaa. Qofkii asal ahaan deynta lagu lahaa haddii deyntii ay ka maaragtay ka harto oo waa iska bixiyey maalan ama waa laga cafiyey, kii damiinka aana beri buu ka noqdo, way ka hartay. Walaa cagsa, cagsi ma jiro, fii ibraa'in, cafintii cagsi kama jiro. Oo kii maaragtay damiinka ahaa haddii laga cafiyo mutaalabadii oo kii deynta uu yidhaha adiga waa kaa cafiyey, kii deynta asal ahaan lagu lahaa in laga cafiyey ka dhalan mayso. Laakiin haddii uu bixiyo kii damiinka ah deyntii, waaba la siiyey kii deynta lahaayo, asiilkii waxba u sheegan maayo. Walow maata, hadduu dhinto, axaduhumaa, labada midkood, waa daaminkii iyo asiilkii, xalla, deynkii xaalli buu noqdaa, calayhi, isaga ayuu xaalli ku noqdaa. Yacni deynkani mu'ajal buu ahaa, muddo bil ama sanad baaba ka dhiman, labadii mid baa dhintay, kan dhintay Ninkii deynta lahaa tarikadiisii buu ka dalban karaa xaqiisii in laga siiyo, oo deyntii waqti baaba ka dhimana. Haddii lira wuxuu leeyahay qofku mar hadduu dhintay deyntii lagu lahaa xaalli bay noqonaysaa, ajalkii waxba la sugi maayo. Midka nool laakiin isaga xaalli ku noqon maayo, ilaa waqtigiisii baa la sugaya. Walidaaminin, qofkii damiin noqday, biidnin, idan daamin ku noqday, waxaa u bannaan mutaalabatu asiilin, kii asalaan deynta lagu lahaa u sheegashadiisa iyo ka dalbashadiisa, bitakhliisihi, fakintiisa inuu ka dalbado, biadaa'in, deyn bixin inuu ku fakiyo, in tuuliba, haddii laga dalbado damiinka deyntii, marka laga dalbado ayuu asiilka ka dalbanaya. Damiin baad qofka noqotay, isaga idankiisa baad uga noqotay, damiin makaa noqda, iga noqo, ama isaga kaa codsadaba. Kabacdi adigaa lagu sheegtay deyntii, inaad isagii qabsato tirahda deyntii waa la ii haystaahe, warniyu deyntii iska bixi, xaq baad u leedahay. Mutaalabatu asiilin bitakhliisi biadaa'in in tuuliba. Marka laba shardi baa ku xirno, biidnin wey. Marka hore waa inuu kuu idmay. Isagoo aan kuu idmin haddii damiin aad ka noqotay, waa lay haystaa isagii ma dhihi kartid, anigi miyaa awal damiin iga noqon ku yidhi buu ku leeyahy. Haddii markii hore xataa isaga idankiisa iyo dalabkiisa damiin aad uga noqotona, iyadoo weli aan lagu qabsan isaga ma qabsan kartid. Markii adiga lagu qabsadee lagaa dalbado ayaad ku dhegaysaa. Wa rujuucun, laabasho, calayhi, asiilkii uu ku laabto waa u bannaan. Waa ninka daaminun biidnin ahaa, idanka kii daaminka ku noqday. Markii hore damiin iga noqo buu ku yidhi, ama isagaa kuu idmay, adigaa lagu sheegtay deyntiio waa lagaa qaatay, isagii baad kula laabanaysaa, intii lagaa qaatay baad kula laabanaysaa. Markii hore laakiin hadduusan kuu idmin aslanba damiin inaad noqoto, waxba kulama laaban kartid, damiin iga noqo kuma aanan dhihin buu ku leeyahy. Haddii markii hore damaanka uu kuu idmana, marka dambe aad bixinayso inuu idmay iyo in kale isku mid weeye, sababtoo damiin noqoshada ayaa keenaysa isaga uu idmay in laga bixiyo xaqa. Haddii markii hore aadan uusan kuu idmin inaad damiin noqoto kuma uusan idmin, markii dambe aad bixinaysana wuu kuu idmay. Markii hore damiin idan la'aantiis baad noqotay, markii dambe lagu qabsaday baad tii niyo damiin baan kaa noqday adigoo aan ogeyn, haddana waa la ii haystaa, ma kaa bixiya? Iga bixi buu ku yidhi. Uma sheegan kartid markaa laftirkeeda, uma sheegan kartid ilaa inaad shardisa maa, niyo hadda waan kaa bixinaya bishardi, waana kugula soo laabanay, ogow inaad tirahda maaha. Walow saalaxa, hadduu sulxi iyo heshiis galo damiinkii, canidayni, deyntii uu heshiis ka galo, bimaa duunahu, wax ka hooseeya oo ka yar uu kula heshiiyo kii lahaa, oo intaas uu ku qanciyo, lam yarjic, kii asal ahaan deynta lagu lahaa kulama laabto, ilaa bimaa qariba, intuu qaamooba maahan. Ninkan $1000 baa lagu lahaa, qof baa damiin ka noqday, kii deynta lahaa buu la heshiiyo, 900 ama 800 buu siiyey, intaas qaada buu yiri. Kii marka asiilkaa dhihi maayo lacagtii deyntii lagugu lahaa waa kaa bixiyey, kunkii keen dhihi maayo, ee intii uu ka bixiyey 900 ama 800 oo keliya ayuu u sheeganaya. Waman addaa, qofka bixiya, dayna hayrihi, qof kale deyntii, biidnin, idan ku bixiyo, walaa damiina, damiin noqoshana aysan jirin, rajaca, wuu kula laabtaa. Qof aadan damiin ka ahayn markii hore ayaa ku yidhi deyn iga bixi, ama isagoo lagu dhegan yahay baad aragto, waxaad tidhi deynta makaa bixiya, iga bixi buu ku yidhi, damiinna kama aadan ahayn, hadhow waad kula laabanaysaa. Walow rujuuc yaadanba shardine, walow yaadanba dhihin waan kaa bixinaya bishardi, hadhow waa kugula soo laabanaya. Damiinna ma aadan ahayn, bixintii buu kuu idmay, waad kula laabanaysaa idan la'aan. Laakiin haddaad ka bixiso, mutabaric baa tahay oo hadhow inuu ku siiyo laazim maaha. Isagoo la haysta baad aragto, anaa ka bixinay baa tiri, waad ka bixisay, hadhow baa tiri wixii aan kaa bixiyey sii, laazim maaha inuu ku siiyo. Uma inamaa yarjicu mu'addin, qofka xaqa deynta bixiyey wuxuu laabanaya oo keliya haddii uu yahay midkii damiinka ahaa iyo midkaa kaleba, idaa ashhada, markii markhaati uu u yeelo, biadaa'in, bixinta, bixintii markuu markhaati u sameeyo ayuu kula laabanayaa qofkii. Walow rajulan, hal ninba markhaati ha uga dhigo, liyaxlifa macahu, si uula dhaarte, oo shaahidun wayamiinu way ku sugnaanaysaa wixii maal wey. Aw addaa, ama uu bixiyo, bixadrati madiinin, kii deynta lagu lahaa meeluu joogo uu ku bixiyo. Kii deynta lagu lahaa ee damiinka uu ka ahaa maalan meeluu joogo ayuu ku bixiyey, walow hadhow kii deynta lahaa haba beeniyo, ha yidhaahdo la ima siin. Marka wuu kula laabanaya, wuxuu leey inaan bixiyo adiguba waad ogeyd, meel aad joogto waa aniga ku siiyey, marka waa inaad isiiso. Aw sadaqahu, ama inuu rumeeyo, daa'inun, kii deynta bixiye maahan, kii deynta lahaa inuu rumeeyo maahan. Markuu rumeeyo ayuu kula laabanaya. Yacni deyn buu ka bixiyey, Midkii deynta laga bixiyey matal wuxuu yidhi ma aadan iga bixin. Kii deynta lahaa waa wuxuu yidhi runtiis weeyo, deyntii waa i siiyey, waa i siiyey. Mar hadduu leeyo deyntiiba meesha ay ka baxday oo kaasi uu rumeeyey, waa wuu kula laabanayaahu. Ninka wuxuu kaa bixiyey sii baa leeyay, mar haddii damiin uu kaa ahaa ama aad idantay inuu kaa bixiyo. Taa marka waxaa ka duwan haddii ninkii deynta lagu lahaa oo maqan ninkaani uu bixiyo deyntii, markhaatina uusan u yeelin, kii uu siiyana hadhow uusan rumayn, kulama laaban karo. Kii deynta lagu lahaa waa maqanya, markhaatina ma aadan u yeelin, midkii deynta aad siisana hadhow waa ku beeniyey, ninkii deyntii weli waa loo haystaa, waan kaa bixiyey macna yeelan mayso, kulama laaban karti. Xataa hadduu leeyahay niyu inaad run sheegayso anugu waa aaminsana, laakiin waa lay haystaa huli. Xataa hadduu leeyahay niyu inaad bixiso anugu waa aaminsanahay, laakiin ninkii weli wuu haystaa, bixintaadu waxba iima faa'iideyn, waxba marka ani igu yeelan maysid, waa run wey, waxba ku yeelan maayo. Kitaabu sharikati, hada kitaabu axkaami sharika, shirkadda axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Shirkoobiddu marka laba qaybood weeyaanu, waxaa la yidhaha sharikatu alamwaal, sharikatu alamlaak ayaa la yidhaahdaa, iyo sharikatu alcuquud. Shirko ku imaanaysaa labadan qofood maal un inay wada leeyihiin, walow bikayri ikhtiyaarin baa ku wada yeesheen, oo maalan hanti bay wada dhaxleen, ama shay bay soo wada iibsadeen iyo wax la mid ah, ama shay baa la wada siiyey, sidaas bay ku wada yeesheen. Taa sharikatu milkin baa la yidhaha. Shirkadna waa mid caqdi ku imaanayso, waa mid hadda kitaabku uu ka hadlayo, iyada laftirkeeda qaabab kala duwan leh. Hiya sharikatu abdaanin, shirkaddu waa sharikatu abdaan, sharikatu acmaalna waa la yidhaha. Dadkii nafsadoodu inay shaqayso bay ku shirkoobayaan, xooggooda waxay ku soo shaqaystaan. Bian yashtarikaa, laba qofood baa shirka noqonaysa, liyakuuna baynahumaa, si dhexdooda uu u noqdo, kasbuhuma, waxay soo kasbaan. Maal ay isku darsanayaan maaha, ee way soo shaqaynayaan, xoog ama xirfad bay ku soo shaqaynayaan. Waxay leeyihin suuqaan gelaynaa, wixii aan soo helno galabta waa isku darsanaynaa, waa qaybsanaynaa, ama si siman baan u qaybsanaynaa, ama sidaa kalean u qaybsanaynaa. Marka waxa ay badankooda ku soo shaqeeyaan iyaga dhexdooda ayuu ahaanaya. Kasabkii unbaa la sheegee oo ribxigii ahe, wixii khasaare ah iyo wixii qaan ee lagu yeesho iyadana sidaasoo kale ma wadaagayaan mase ma wadaagayaan? Waxba qeyd hadda maaha inay yidhaahdaan wixii khasaarana waa wadaagaynaa ama ma wadaagayno, labadu waa suurtagal sharikatu abdaanka. Wa mufaawadatin, wa sharikatu mufaawadatin weeyaan, shirkaddii yacni tafwiidka, wax isu dhiibidda. Liyakuuna baynahumaa kasbuhumaa, laba qofood baa shirkoobaya si kasabkooda ugu dhexeeyo. Wa calayhimaa maa yuqram, waxaana dushooda ahaanaya wixii lagu yeesho, oo matalan khasbi iyo wax lamid qaana, wixii kastoo qaana oo mid lagu yeesho way wadaagayaan. Liyakuuna baynahumaa kasbuhumaa, kasabkaasi bibadanihimaa aw maalihimaa way soo wada gelaysaa, ama jirkooday ku soo shaqaynayaan sida qaybtii hore, ama maal bay ku shaqaynayaan. Maalkaas inay isku darsadaan iyo inaysan isku darin labaduba waa suurtagal, saas baa hadda lagu fasiro. Wa wujuuhin, wa sharikatu wujuuhin weeye, sharikadii wujuuhda, sharikatulmafaaliisna waa la yidhaahdaa. Yacni dad weji iyo sumcad kule suuqa weeyaano, iyagu maal ma haystaan, xirfad kaloo ay ku shaqaynayaanna ma lahane, dadka meheradaha le bay u tegayaan, u celiyeen badeecadan waan soo caddaynayaa keen, badeecadii buu ka soo gadayaa, wuu sii gadayaa, lafihii buu celinaya, waxbaa uga soo haraya. Intaas bay markay leeyihin waan ku shirkoobaynaa. Liyakuuna baynahumaa, si dhexdooda uu ahaado, ribxu maa yashtariyaanihi, ribixa iyo faa'iidada waxa ay soo gadayaan, lahumaa, labadooda ay u soo gadayaan, ama bimu'ajalin ha ku soo gadeen ama xaalin ha ku soo gadeen. Sidaas baa hadda ee fuqahada shaaficiyadu sharikaadkaas ay u kala saareen oo ay u tacriifiyeen. Wa cinaanin iyo wa sharikatu cinaanin weeye, wahiya saxiixatu, waana midda saxiixa. Sharikatu cinaan waa midda saxiixa, waan labada qofood laba maal inay isku darsadaan oo maalka ay ganacsi ku sameeyaan, wixii laga faa'iidana hadhow ay qaybsadaan, waa midda saxiixa oo keliya. Marka inta kale saxiix maa weeye, saddexdaa hore waa baatil sida madhabku uu yahay. Madaahibta kale ayaa isticmaasha iyagu istilaaxa ay u yaqaanaan sharikatul abdaan iyo mufaawado iyo waxa ay cinaankuna sidan waxoogaa uu ka yar duwan yahay. Oo madaahibta kale marka la fiiriyo waxay sharikadda u qaybiyaan sharikatu abdaan iyo sharikatu cinaan iyo sharikatu wujuuh. Waxay u qaybiyaan, cafwan, sharikatu cinaan iyo sharikatu mufaawada bay u qaybiyaan. Sharikatu cinaan iyo sharikatu mufaawada iyo sharikatu wujuuh, saddexdaa wey. Mufaawada iyo cinaan bay u qaybsamaysaa. Wixii maal ah wujuuh waa sidaa haddaba ay sheegeenoo.
Dadkaas sumcaddooda iyo wejigooda ku shaqaysanaya wey. Laakiin waxaa ka soo hara imaa mufaawada wa imaa cinaan. Cinaanka waxay yidhaahdeen waxaa ku jira wakaalatun wa kafaala, wakaalatun wa kafaala, yacni qof walba ay qofka kale wakiil buu ka yahay, wax walboo la shaqaa oo la qabanayo iyo faa'iido walba wakiil buu uga yahay. Mid walbaana kan kale kafiil buu ka yahay, wax walboo lagu yeesho isagaa kafiilka. Labadaas baa ku wada jira. Marka kasabkii iyo qurmigii labadaba way wadaagayaan marka la yidhaahdo cinaan. Cinaankaasna wuxuu noqon karaa bil abdaani aw bil acmaali, bil abdaani oo acmaal ah iyo bil amwaali, labadaba wuu noqon karaa. Oo cinaanun bil abdaan iyo cinaanun bil amwaal baa jira. In xoogooda iyo shaqadii ay wadaagayaan iyo maal inay wadaagayaan, labadaba waa suurtagal. Mufaawadadana waxay yidhaahdeen waxaa ku jirta wakaalatun, oo kasabkii baa la wadaagayaahe, wa calayhima maa yuqramu kuma jirto. Mufaawadadiina markaa waxay noqon kartaa bil abdaani iyo bil amwaali labadaba. Marka imaa mufaawadatun wa imaa cinaanun, mid walbaana bil abdaani waa suurtagal, bil amwaalina suurtagal. Abdaan iyo acmaalna waa isku mid. Wujuuhduna waa sidaa la sheego, sharikatu lwujuuh iyo sharikatu lmafaalisba waa la yidhahdaa. Wa arkaanuhaa sharikatu lcinaan arkaanteedu caaqidaani, laba caaqid weeye, wa macquudun calayh, wa camalun iyo shaqadii la qabanaya, wasiiqatun. Wa shurida fiiha siiqadii waxaa loo shardiyay, waa hadalkii lagu heshiinaye, lafdun yushciru biidnin fii tijaaratin, hadal dareensiinayo laga fahmayo ganacsi in la fasaxay. Qofkan maalkii adigu qaybta aad ku leedahay ganacsi inuu ku samayn karo inaad u fasaxday waa in lagaa helo. Wa fi lcaaqidayni, labada heshiinayo shirkoobayana waxaa loo shardiyaa ahliyatu tawkiilin wa tawakulin, wakiil samaysasho iyo wakiil noqosho ahliyadeed baa loo shardiyaa. Oo sharikadu xaqiiqa ahaan waa nowcu min atawkiili wey, nooc tawkiilkii ka mida weeyaan. Walidaalika asal ahaan waxay soo gelaysaa cuquudu tabaruc ee cuquudulmucaawada ma ah. Mucaawadadu maqsuudka laga leeyayo oo hadhow in la sameeyo la rabo tijaarada ah weeyaan, laakiin shirkoobiddan iyo shaqada maalka laga qabanaya muqaabil ma laha. Ee labada maal marka la isku daray, maalka qaybta adigu aad lahayd ninkaas kale ayaad u wakiilatay inuu kaaga shaqeeyo, inuu ku shaqeeyo, ganacsi uu ku sameeyo, isaguna qaybtii uu lahaa ayuu kuu wakiishay. Marka qaybta ninkaas uu leeyahay marka adiga laguu fiiriyo wakiil baad ka tahay, qaybta adigu aad lahaydna muwakil baad to isagaad u wakiilashay. Nin walbaa marka wakiilna uu yahay, muwakilna uu yahay. Ahliyatu tawkiilin wa tawakulin saas baa loogu shardi. Wa fi lmacquudi calayhi, waxa lagu heshiinayo, waxa lagu shirkoobayo weeyaane, waxaa loo shardiyay kownu ahaanshihiisa mithliyan, maal mithliya inuu noqdo. Mithliyan waa naqdigii oo kale, dahabkii iyo fidadii iyo wixii lamid iyo raashinkii, wax walboo la beego ama la miisaamo salamkuna uu ku ansaxayo. Mithligoo khulida la isku daray qabla caqdin, caqdigii shirkoobidda ka hor, bixaysu heer baa la isku daray laa yatamayazu uusan kala soocmayn, aw mushaacan ama mushaac inuu noqdo. Waa mithli, yani waa raashin iyo raashin oo kale, ama waa lacag iyo lacag oo kale. Lacagii waa ninkaana waa keenay, ninkaana waa keenay, waa la isku daray, lama kala garanayo. Kabacdii waxay waan ku shirkownay, mid walbaana ganacsi buu ku samayn karaa maalka oo dhan. Sidaas baa shirkoobiddu ay ku imaanaysaa. Laakiin wixii haddii mithliyun uusan ahayn ama mithli uu ahayn layskuma darin, ninkan lacagtiisii meeshaan bay taallaa, kan lacagtiisii meeshaan bay taallaa, iyadoo kala soocan waan ku shirkownay ma ansaxayso. Ama waxaan mutaqawanba weeyo, waa badeecooyinkaas kale ee maalan wax la beegay, wax la miisaamo aan ahayn, ama waa xoolihii, ninkan geel iyo geel buu keeneen, ama dhowr neef oo ariya iyo dhowr neef oo ariya, waan ku shirkownay bay yidhahdaan, waa la isku daray. Laakiin hadhow waa la kala yaqaan, nin walba neefkiisii waa la yaqaan. Taa marka ma imaanayso, waan ku shirkownay ma ansaxayso. Bixaysu laa yatamayazu, heer aanu kala soocmayn wey. Aw mushaacan, ama inuu yahaba mushaac walow mutaqawinba ha noqdeen. Yacnii shay markii hore la wada leeyahay oo si shaa'ica loo wada leeyahay oo sharikatu milkin loo wada leeyahay ayuu ahaayo, kabacdi baa sharikatu caqdin ay timid oo waxaa lagu heshiiyey in ganacsi lagu sameeyo. Oo gurigan maalan ama geelan 100-ka neefa labadan qofood baa wada lahaa, labadan wiil geelan aabbahood bay ka dhaxleen oo sidaas bay nus iyo nus u kala leeyihiin aslanba. Marka waxay ku heshiiyeen in geelaas ay wada leeyihiin shirko ganacsi ay ka dhigaan oo ganacsi ay ku galaan, way ansaxaysaa. Sababtoo markii lahaa la isku daro waxaa un la reebay bixaysu laa yatamayazu, ilaa heer aysan kala soocmayn. Haddana wixii shaa'ic loo wada leeyahay ma kala soocna, neefkan hebelaale kana hebelaale ma imaan karto.
Laa tasaawin, sinaasho, isku mid ahaansho shardi maaha. Yacni maalka kan qofkan uu keenay iyo maalka qofkan uu keenay waa inay isla eg yihiin shardi maaha, way kala badnaan karaan. Ribixana hadhow maalka ayuu raacaya sida noo imaanaysa. Walaa cilmun, ogaansho shardi maaha, binisbatin, nisbe la ogaado, cinda caqdin, heshiiska agtiisa. Yacni maalka waa in la garanayo, sida maalka ay u kala leeyihiin waa inay garanayaan. Laakiin mid walbaahi maalka marka laysu geeyey qaybta uu ku leeyahay nisbada uu ka noqonayo inuu garanayo shardi maaha. Yani mid baa wuxuu keenay maalan 20,000, midna wuxuu keenay 7,000. Marka waa la isku daro, 27,000 weeye hantidu. Mid inuu 20 leeyahay, midna 7,000 leeyahay, taas way garanayaan. Laakiin waxaysan fahamsanayn hadda xisaabtiibaa aysan garanayno 7,000 27 marka la isu geeyo nisbada boqolkiiba ay ka tahay, oo hadhow boqolkiiba intee ayuu leeyahay ma garanaya. Taas marka way sahlantoo dib bay ka ogaanayaan, qof kastoo xisaab yaqaan baa u sheegaya. Wa fi lcamali, shaqadii waxaa loo shardiyaa maslaxatun, maslaxa baa loo shardiyaa. Maalkii waa lagu shaqaynaya, tasaruf baa lagu samaynaya, waa tijaaro, ganacsi baa lagu samaynaya. Marka waxaa shardiya maslaxatun, camalkaa maslaxa inuu ku dhisnaado. Qof kasta oo shurakadii ka mid a maalkaa shirkada markii ganacsi uu ku samaynayo waa in maslaxadii uu ka fiiriyo. Bixaalin, inuu ku ahaado naqdi xaaliya, waxaa yacni lagu gaday wax xaaliya waa inay noqdaan oo deyn waa inuusan ku gadin. Wa naqdi beledin, beledka lacagtiisii waa inuu ku ahaado. Falaa yabiicu, marka ma gado, bithamani mithlin, thamanu mithli kuma gado, wa thama raaqibun, iyadoo halka uu joogo qof ku raba biasyada wax ka badan. Shaygan lacagtii uu joogay inaad ku gado iyadoo ka badan qof kuu gaaray uu joogo ma ansaxayso. Xataa haddii aad ku gado thamanulmithli ee uu yimaado iyadoo waqtigii faskhigu uu suurtogelayay oo khiyaarkii weli uu jiro, qof intii ka badan ku gadanayo, waa inaad fasakhdo intii hore ama wayba fasakhmaysaa oo marka qaybta qofkaa ziyaadada ku rabo waa inuu ka gado. Walaa yusaafiru bihi, lama safro. Walaa yubdicuhu, qof bilaash ugu shaqaynayo uma dhiibo, bilaa idnin wey intaasoo dhan, bilaa idnin. Marka bixaalin buu ku gadaya ilaa idan inuu jiro maahane. Naqdulbeledka buu ku gadaya ilaa idan inuu jiro maahan. Maslaxadii ayuu u fiirinayaaho thamanulmithligu kuma gadi karo qof ka badan ku raba iyadoo uu joogo ilaa biidnin. Lama safri karo ilaa idan inuu jiro maahane. Walaa yubdicuhu, ibdaac waxaa la yidhaha qofkan maalkii in loo dhiibo isagoo tabarucaan ugu shaqaynaya. Qof baa yidhi anaa kuugu shaqaynaya, waxna kaama rabo, uma dhiibi kartid ilaa qofkii shirkada kula ahaa inuu fasaxo maahan. Haddii lacag uu qaadanayana min baabin awlaa wey. Walikulli, mid walboo dadkii shirkada ahaa ka mida waxaa u bannaan faskhuhaa, shirkadda fasakhideeda, oo caqdi jaa'isa weeyaan, laasima, waa laga bixi karaa. Mid walbaa markuu rabo ayuu ka bixi karaa. Wayancasilaani, labaduba way casilmayaan, bimaa yancasilu bihi alwakiilu, wakiilku wuxuu ku casilmaya oo noo imaan doona ayay ku casilmayaan. Qof inuu dhinto maalan ama u waasho ama kooma uu galo haba yaraatee, wuu ku casilmaya, shirkadii uga baxaya. Laa caasilu, mid wax casilay ku casilmi maayo, bicaslihi lilaakhari, casilidda kan kale uu casilay. Mid baa kii kale wuxuu ku yidhi waan kaa casilay shirkaddii, oo yani maalkan uu qaybta aan kuley kuma tasarufi karti. Kan kale isaga hadduusan anna waa ku casilay hadduusan dhihin, midkii marka hore wax casilay weli isagu kii kale hantidiisa wuu ku tasarufi karaa oo lama casil. Waalribxu waalkhusru biqadri lmaalayn, faa'iidada iyo khasaaradu labada maal qadarkood bay ahaadeen. Wa in sharataa, haba shardiyeen, khilaafahu, sidaa wax ka duwan. Wa tafsudu, shirkaduna faasid bay noqonaysaa, bihi, shardiga faasid bay ku noqonaysaa. Labada maalee la isku daray wixii hadhow la faa'iido, nisbadii maalka loo kala lahaa ayaa ribxiga loo kala leeyahay. 50% iyo 50% haddii maalka loo kala lahaa, faa'iidaduna sidaas bay noqonaysaa, lagama bedeli karo. Khasaara hadday timaadna sidaasoo kale wey. Shaqada marka wax u laabanaya malaha, shaqadii isku mid ha ka noqdeen ama ha ku kala duwanaadeen, ribixa iyo khasaaradu maalkii qadarkiisunbay u laabanaysaa. Haddii ay marka ay shardiyaan si ka duwan oo 50% bay maalkii u kala lahaayeen, ribixiina waxay yidhaahdeen maalan ninkii ninkaana 170 buu leeyahy, kana 30% ama wax la mida, taa shirkaddu ku ansixi mayso, sharika faasida bay noqonaysaa. Haddii sidaa lagu shaqeeyo hadhow faa'iido la helana, falikullin cala alaakhari, mid walba kan kale wuxuu ku leeyahy ujratu camalihi lahu, shaqada uu qabtay ujradeed. Hadday labaduba shaqeeyeen, mid walba waxa uu ka shaqaynayay waa maal isagu uu leeyahay, maal qofka kale uu leeyahay. Maalka kale ee qofka kale uu leeyahay shaqada uu ka qabtay ujradeedii buu ku leeyahay. Wanafada tasarufu, tasarufkiina wuu fulaya, oo sharikadda iyadoo faasid ahayd ayaa ganacsigii la samaynayay, ashyaadii gadideedu way ansaxaysaa, idan baa jiri, idan ayaa jiri. Wa shariiku, qofka shariiga ee shirkada ka mid ihi, ka mudacin, qof wax lagu ammaanaystay buu la mid yahay.
Marka amiin weeyaan, amiin maalka shirkadda gacanta uu ku hayo waa ammaano. Haddii isagoo tacadi iyo taqsiir aan samayn maalkii uu telfo, loo sheegan maayo. Waxullifa waa la dhaariyaa fi ishtaraytuhu, waan soo gatay, waan soo gaday shayga, lii aw lisharikati, nafsadeydaan u soo gaday ama shirkaddan u soo gaday. Aw inamaa biyadii, inuu yidhaahdo inamaa biyadii, maalkan gacanta aan ku hayo, lii aniga ayaa leh, aw lisharikati ama shirkaddaa leh, waa loo rumaynaya. Shay buu soo gaday, shayga waxaa laga yaabaa in hadhow faa'iido badan ay ka timaado ama khasaaro baa ka timid. Marka waxaa suurtagala markii khasaara ay ka timid in la yidhaha shaygan adaa si gaara u soo gatay, dadka kale shaqo kuma laha. Haddii la khasaaray shayga, hadduu khasaaray aduu kaa khasaaray. Waxaa kaloo suurtagala shaygii faa'iido badan in laga helo oo isagu yidhaha shaygaas anaa walba si gaara u soo gatee, wax shirkaddu ay leeda ma uusan ahayn. Dadka kale ile may waan kula lahayn oo faa'iida ay wax ka rabaan. Isaga hadalkiisaa la qaadanaya, sababtoo qof amiina weeyaan, ilaa markhaati khilaafsan in la helo maa hadalkiisa. Sidoo kale maal buu hadda gacanta ku haya. Maalkan waxaa laysku qabsaday shirkaddaa leh iyo maya anaa gaar u leh. Isaga hadalkiisaa la qaadanaya ilaa markhaati in la helo hadalkiisa khilaafsan maahan. Laa fi ikhtasamnaa wasaara lii, oo la dhaarin maayo oo la rumaysan maayo inuu yidhaahdo waan qaybsannay oo qaybtaan anaa yeeshay, maalkan gacanta aan ku hayo waan markii la qaybsaday ribixii ama maalkii shirkadda aniga ayaa intaan yeeshay. Markhaati u keen baa leeyahay qayb inay dhacday. Waa alaslu cadamu lqismati weeyaan. Kitaabu lwakaalati, wakaaladii baabka, kitaabkii wakaaladii axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Arkaanuhaa, wakaalada arkaanteedu, muwakilun weeye, mid wax wakiilanaya, wa wakiilu iyo mid la wakiisho, wa muwakalu fiih iyo shay loo wakiisho, wasiiqatu. Wa shurida fi lmuwakili, qofka wax wakiilanaya waxaa loo shardiyay sixatu mubaasharatihi, la baashiridiisu inay ansaxayso, almuwakala fiihi, shaqada laysu wakiilinaya, haaliban sida badan inuu la baashiro inay ansaxayso baa shardi ah. Shaqadan uu qofka kale u dirayo isagu waa inuu qaban karo, taas baa shardi ah. Isagu waa inuu qaban karo shaqa. Marka uusan qaban karin, qof kale inuu u diraayo ma ansaxayso weeyaan. Oo qaacidadu waxay tahay kullu maa saxat mubaasharatuhu saxa tawkiilu fiihi. Shay walba oo qofkan inuu qabto ay ansaxayso, cid kale inuu u wakiishana way ansaxaysaa, niyaaba hadduu aqbalaya, sida noo imaanaysa. Taas waxbaa laga soo reebaa. Waxaa la yidhi ilaa tawkiila adaafiri bixaqihi fii kasri ilbaabi wa naxwihi. Masalatu dhafar masale la yidhahda baa jirto noo imaanaysa, sariiqada marka laga hadlayo. Qofkan qof buu xaq ku leeyahay, maal buu ku leeyahay, $1000 buu ku leeyahay maalan. Xaqii uu kulaha wuu siin waayey, markhaati uu maxkamaddii uga caddeeyana ma hayo. Maal uu leeyahay hadduu meel ka helo wuu qaadan karaa. Maalkaas haddii guri uu ku jiro ama qasnad uu ku jiro, albaabkaas inuu jebiyo maalka uu kala soo baxa u bannaan. Taas isaga unbay u bannaan tahay, wuu samayn karaa, laakiin qof kale uma wakiilan karo. Kullu maa saxat mubaasharatuhu saxa tawkiilu fiih, taas baa laga soo reebay. Cagsigana waxaa la yidhaha kullu man laa tasixu mubaasharatuhu laa yasixu tawkiiluhu. Qof walba oo hawsha inuu qabto aysan ansaxayn, tawkiilkiisu ma ansaxayo. Iyadana waxaa laga soo reebay ila alacmaa yuwakilu fi lbeyci wa naxwihi. Alacmaa waxaan soo marnay beecii caynta ku saabsanaa lama baashiri karo oo ru'yo ayuu u baahan yahay, laakiin tawkiilkiisu waa ansaxay, waa inagii soo marnay. Qof ayuu wakiilanaya shaygii mucayankaa gadidiisa ama shay mucayana soo gadashadiisa. Fayasixu waxaa ansaxaya tawkiilu weliyin, weliga wakiil tawkiilkiisiibaa ansaxaya. Weliyulmaalkii inuu wakiil sameeyo oo qofkii weliga u ahaa hantidiisii wakiil inuu u samaysto ayaa ansaxaysa. Weliyulmaal iyo weliyu nikaax labaduba waa isku mid, tawkiilkooda waa ansaxaya. Kii maalka weliga ka ahaana maalka tasarufkiisii u bannaana isaga qof kale wuu u wakiilan karaa. Weliyu nikaaxiina gabadhi inuu guuriyo isaga ay u bannaan qof kale wuu u wakiilan karaa. Wa fi lwakiili waxaa loo shardiyay sixatu mubaasharatihi tasarufa linafsihi ghaaliban, inay ansaxayso tasarufka shaqada loo dirayo inuu la baashiro oo nafsadiisa uu ula baashiro uu u sameeyo sida badan, saas baa shardi ah, saas baa shardi ah. Marka qofkii maalan guurka, qofkii guurka caqdiga xirayay haween inuu noqdo ma ansaxayso oo looma wakiilo karo maalan haween inay caqdigii nikaaxa xirto, sababtoo iyadu inay isguuriso ama nikaax ay samayso asal ahaanteeda ma aysan ansaxayn. In ninkii weliga uu yidhaahdo gabadha heblaayo la yidhahdo wadaaddaa shiiqadaan u wakiishay gabadhaydii inay nikaaxisana ma ansaxayso. Qofkii muxrimka ahaa ee xajka ama cumrada xirnaa isaga guur looma ogolayn, wakiilna kama noqon karo. Waa lagu wakiishay inaad nikaaxiso ama inaad soo aqbasho ma ansaxayso. Ghaaliban sida badan weeye shardigaasuye. Waxaa ka soo haraya baa la yidhi masaa'isha qaar oo qofku shaqo isagu asal ahaan uusan qaban karin in loo wakiishaa ay ansaxayso.
Oo haweentii maalan talaaqii waa loo wakiilan karaa. Gabadhu talaaqa salaan wax ma furto, laakiin heblaayo waxaan kuu wakiisha xaaskii inaad furto, way ansaxaysaa, way furi kartaa. Addoonkii oo kale maalan nikaaxii ma tawalli karo, nikaaxii isagu ma guursan karo mana guuri karo, laakiin qabuulu nikaax waa loo wakiilan karaa. Carruurka asal ahaan sidaan soo marnay cibaaradiisa iyo wilaayadiisa midna ma ansaxayso, laakiin waxaa loo wakiishaa waxyaalaha qaaro, alidnu fi dukhuuli daar iyo iisaalu lhadiya, waxyaalahaas oo kale waa loo wakiishaa. Qof baa guriga soo gargaraacay, waryaa orod soo galdheh, orod soo galdheh, tawkiilkaas waa ansaxaya. Oo qofkaas guriga markuu soo galo bikayri idnin qof soo gala ma noqonayo, idanka carruurka la ictibaarinaya, tawkiilku waa ansax. Carruurkii hadiye baad u dhiibto, qofkaas u geybay tir, macallinka u gey baa la yidhi maalan. Macallinkii markii carruurkii uu hadiyada u keeno uu qaadanaya, shay la ysaga keenayo oo guriga uu ka soo xaday oo kale ma noqonayo xukunkiisu. Haddana carruurku isagu nafsad ahaantiisa inuu hadiye bixiyo iyo guriga qof kale oo aan loo dirin soo gal inuu yidhaahday asal ahaan ma ansaxdo. Shaqo marka asal ahaan aan isaga ka ansaxayn ayaa wakaaladii ay ku ansaxday. Wa tacyiinu wakiilka in la cayimo baa shardi ah. Qofkaan adigaan kuu wakiishay, labadiina midkiin baan u wakiishay matala ma ansaxayso. Wa fi lmuwakali fiihi, shaqada la isu wakiilanayo waxaa loo shardiyey saddex shardi buu sheegayaa. An yamlika huwa, inuu milki u leeyahay qabashadeeda, almuwakilu midka wax wakiilanaya. Shaygaa wakiilka laga noqonayo qofka wax wakiilanaya waa inuu leeyahay inuu ku tasarufo. Falaa yasixu, ma ansaxayo tawkiilkii, fii bayci maa sayamliku, gadidda waxa uu milkin doono tawkiilku ku ansixi maayo. Wa talaaqi man sayankixuhaa, iyo guursashada gabadha, furiinka gabadha uu guursan doono tawkiilku ku ansixi maayo, ilaa tabacan, tabac ahaan maahan. Inuu yacni yidhahdo gurigan hadda aan leeyahay gadidiisaan kuu wakiishay, ama haweentan aan qabo furideedaan kuu wakiishay, taas baa ansaxaysa. Laakiin inaad tidhahdo gurigaas baan rabaa inaan soo gatee, markaan soo gato inaad sii gado adiga ayaan kuu wakiishay, marka anuu soo gato aan milkiyo, ama hantida waa dhaxli doonaa aabba uu dhiman doonaa, markuu dhinto aan milkiyo inaad gaddo baan kuu wakiishay, tawkiilkaasu ma ansaxayo, sababto wax haddadan qofkii uu leeyahay ma ah. Sidoo kale haweenta aan guursan doono hadda ma qabe, mid aan guursan doono furiinkeedaan kuu wakiisha ma ansaxayso. Ilaa tabacan. Tabacii matala wuxuu yidhi waxaan kuu wakiishay gurigan anigu aan leeyahay inaad iibiso, lacagta aad ku iibsana shaygaas kale aad iigu soo gado. Lacagta hadda milki uma laha, lacagta aan milki doono unbay ka dhigan tahay, laakiin shay ka horeeya ayay raacsan tahay oo guriga gadidiisa ah. Wax hadda isagu uu leeyahay buu ku bilaabay, wax kale ayuu raaciyey, taa mushkilad ma laha. Wa an yaqbala niyaabatan, naa'ib noqosho inuu aqbalayo camalkan baa shardi ah. Qofkan qof kale inuu booskiisa galo camal aqbalayo waa inuu yahay. Fayasixu, wuu ku ansaxayaa tawkiilku fii caqdin wa faskhin, caqdi kasta iyo faskhi kasta wuu ku ansaxayaa sida asalka. Cuquuddii maaliga ahayd iyo cuquuddii kale nikaaxa iyo wixii la mida iyo khulcigii iyo waxaasoo dhan wuu ku ansaxaya. Faskhi kastana wuu ku ansaxay cuquuddii maaligeed ama kayrkeed la fasakho, faskhiga qofku xaqa uu lahaa. Wa qabdin wa iqbaadin, guddoomid iyo guddoonsiinan tawkiilku wuu ku ansaxaya. Wixii adiga inaad soo guddoonto laga rabay, hebelow ii soo guddoon, way ansaxaysaa. Wixii qof inaad guddoonsiiso lagaa rabay, hebelow ii guddoonsiiya, way ansaxaysaa. Wa khusuumatin, doodii ayaa tawkiilku uu ku ansaxaya. Yani maxkamaddii oo kale maalan dacwo baa ka furan, dacwadii doodeedii ama adiga ayaa mudacigii ah ama adiga mudacaa caleyga, wakiil waa samaysan karta. Laakiin waa dooda un, waa dacwada oogideeda iyo ka jawaabideedii oo kale maahane. Wixii haddii iqraar ama dhaar ay tagto, marka taa sida sheekhu uu sheegi doono wakiil la isagama noqdo. Wa tamalluki mubaaxin, mubaaxii milkintiisii ayuu ku ansaxaya. Wuxuu yidhi waxaan kuu wakiishay xaabo inaad ii soo gurto ama badda inaad kalluun iiga soo bixiso. Marka qofku asal ahaan waxyaalahaasoo kale acyaanta mushtaraga qofka gacanta ku dhiga ayaa milkiya. Baadiyaha qof markuu qoryo uu soo gurto, kan soo qaaday baa milkiyey. Baddii haddii malay uu kala soo baxo, midka la soo baxay baa milkiyey. Duurka hadduu ugaar ka soo qabto, midka soo qabtay baa milkiyey sida asalka. Laakiin hadduu u soo qabanayo niye ah inuu wakiil yahay oo hebel uu u soo qabanayo, way ansaxaysaa, tawkiilku ansaxaya, khilaaf baana ku jira. Waistifaa'i cuquubatin, cuquubadii oofsashadeedii buu ku ansaxaya. Oo qofkii qisaasta aad ku lahayd maalan inaad u wakiilato qof kale inuu dilo, markay caddaatay kabacdi way ansaxaysaa. Ama qaaligii qofkii la rabay cuqubada inuu ku fuliyo inuu qof kale u wakiisho yraa hebelow ku fuliyo, way ansaxaysaa. Laa iqraarin, laa yasixu tawkiilun, tawkiil ku ansixi maayo fii iqraarin, qiraalkii inaad wax qirto marka ay noqoto, hebelow inaad wax iga qirtaan kuu wakiishay, ma ansaxayso, oo qof kale wax kaama qiri karo.
Waltiqaatin, soo qaadidii luqatadii baadida luqatadeedii si guud ahaan, wixii baadiyu aad hesho inaad soo qaaddo oo aniga wakiil aad iiga noqoto, laqdiga aniga uu ii ansaxo, taa ku ansixi mayso. Ilaa fii laqdi shayin bicaynihi baa layidhi, shay gooniyo meel yaallo ama neef baadiyoo duurkii jooga, kaas iisoo qaba haddii ay tahay, iyadu way ansaxaysaa baa. Wa cibaadatin, cibaadadii ma ahan. Cibaadada sida asalka wakiil laysagama noqdo, qofka waa waxuu Ilaahay ugu dhowaanayo, cibaadada wakiil laysagama noqdo. Cibaadada badaniga wakiil laysagama noqdo sida asalka ah. Cibaadada maaliga laakiin wakiil waa laysaga noqdaa. Ilaa fii nusukin, cibaadadii badaniga waxaa laga soo reebay ilaa fii nusukin, nusukii maahan, xajkii, cumradii oo innagii soo marnay, qofkii macduubka ahaa wakiil waa laga noqonay. Wa dafci naxwi zakaatin, sakadii oo kale bixinteedii sida kafaaradii oo kale. Wa dafci naxwi udxiyatin, udxiyadii oo kale gowricideedii sida caqiiqadii oo kale. Kuwa waa cibaado maaliyo, wakiil waa laysaga noqonaya. Walaa shahaadatin, markhaati furkiina wakiil laysagama noqdo. Hebelow, arrintaas baan markhaati ka ahaa, adaan kuu wakiishay, markhaatigii ma ansaxayso. Laakiin shahaadatun cala shahaada baa jirta sida noo imaanaysa. Wa naxwi dhihaarin, dhihaarkii oo kale, wa yamiinin, iyo dhaartii oo kalena tawkiilku ku ansixi maayo. Dihaarku waa ninku xaaskiisa inuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummii, waana xaaraan. Marka naxwi dhihaarin waxaa soo gelaya kullu macsiyatin, dembi kastaa soo gelaya. Wixii dembi ah wakiil la isagama noqdo. Hebel waxaan ku wakiishay hebel inaad disho, ama inaad khamri cabto, ama waxaan ku wakiishay inaad zinaysato, ama hebel inaad qadafto. Qofka waxa la baashiray ayaa waxaas ay u dhacaya. Kan kale macsiyadaa qofka uu amray ama uu kula teli dhinacaas inuu uga dambaabo waa suurtagal. Wa naxwi yamiinan, dhaartii oo kale, dhaarta laftirkeeda wakiil laysagama noqdo. Wixii dhaar la mid ah ee dhaarta shabahana wakiil laysagama noqdo. Iilaagii baa soo gelay, licaankii baa soo gelay, tacliiqu talaaq baa soo gelay. Tacliiqu talaaq, talaaqi caadiga ahaa waa laysu wakiilan karaa, laakiin tacliiqiisa laysuma wakiilan karo. Wa an yakuuna, inuu ahaado muwakalu fiigu macluuman, mid la garanayo, walow biwajhin, qaab ama dhinac waxba lagu gartee ayaa shardi ah. Waa in la garanayo walow dhinac waha laga gartee. Si dhammaystir in loo garanayaa shardi maaha. Si dhammaystiran haddii majhuul looga yahana tawkiilku ma ansaxayo. Ka bayci amwaali wa cidqi ariqaa'i, ka bayci amwaali, wixii maal aan leeyahay gadidoodaan ku wakiishay, macluumun biwajhin wey. Wa cidqi ariqaa'i, addoommadayda oo dhan inaad xoraydaan ku wakiishay, macluumun biwajhin wey. Laa naxwi kulli umuuri, arrimayga oo dhan baan ku wakiishay oo kale ma ansaxayso. Ama fii kulli qaliilin wa kathiir baan ku wakiishay ma ansaxayso. Fii kulli umuurii markuu yidhaahdo, arrimihii maalka ku saabsanaa oo dhan baa soo gelay. Wax walba oo hantiyo uu leeyahy wuu gadi karaa, wax kalena waa ku soo gadi karaa, saas bay noqonaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya arrimihii qoyskiisa, inta uu xaas leeyahy waa ka furi karaa, kuwa cusubna waa u soo goori karaa, gabdhihiisa waa goori karaa, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaa soo gelay wax kasta oo iqraarkii maarata ee tawkiilku uu ku ansaxayo isaga ku saabsan baa maaragtay soo gelaya. Marka taasi waa majhuul mutlaqa fii kulli umuuri. Laakiin bayci amwaalihi markuu yidhi wixii maal aan ahayn baa ka baxay oo macluuman biwajhin wey. Wayajibu, waxaa waajiba, fii shiraa'i cabdin, addoon soo gadidii ama shay un xadidan marka lasoo gadayo, oo shay xadidan qofka aad u diranayso marka laysu wakiilanayo. Wayajibu fii tawkiilin fii shiraa'i cabdin weeye bayaanu nawcihi, addoonka ama shayga noociisa in la caddeeyo ayaa waajibaysa. Ama gaari oo kale matalan, gaari inaad iisoo gadaan kuu wakiisha, gaariga waa inaad sheegto noociisa iyo tilmaantiisa. Maxaa yeele shay xadidan baad rabtaa oo hadhow waxaa suurtagala inaad tirahdo kii aan raba maaha. Wadaarin, daar soo gadideeda in laysu wakiishana waxaa waajiba bayaanu maxallatin, ama meesha ay ku taallo, xaafadda ay ku taallo, wasikatin, iyo waddada ay ku taallo in la caddeeyo ayaa waajiba. Laa thamanin, lacagta shayga in la caddeeya laazim maaha, ee shayga thaman mithli buu ku soo gaday. Wa fi siiqati, siiqadii wakaalada waxaa loo shardiyaa lafdu muwakilin, muwakil hadlidii, hadalku yushciru dareensiinaya biridaahu, raalli ahaanshihiisa, ka wakaltuka, waan ku wakiisha oo kale, aw bic, ama gad oo kale inuu yidhaahdo. Marka lafdu muwakil unbaa shardi ee wakiilka lafdigiisu shardi maaha. Wakiilka inuu aqbalo lafdan shardi maa, ficilkii inuu sameeya ku filan. Muwakilku waa inuu ku hadlo hadal walbo macnihii laga fahmayo, raalli ahaanshihiisa dareensiinayo, ama sariix ha noqdo ama kinaayo ha noqdo, ama ha noqdo tawkiilkii wax si toosa ugu cado, ka wakaltuka oo kale, ama camalkii la qaban lahaa oo lays amrayo. Bic buu yidhi maalan, hebelow gurigayga gad buu yidhi, ama wuxuu yidhi hebelow gabadhayda guuri, iyo waa tawkiil unbay noqonaysaa. Wasaxa, waxaa ansaxay tawqiituhaa, waqtiyeynteeda baa ansaxday.
Waxaa ansaxay tawqiituha, wakaalada waqtigeedeeda, muddo intaas ayaad wakiilta. Wa tacliiqun, calliqid baa ansaxday, litasarufin, tasarufka la calliqo, laa laha, wakaalada aan la calliqin, walaa licaslin, casligana aan la calliqin baa ansaxday. Wakaalada in la tacliiqiyo ma ansaxayso. Waxaas waxa hadday sidaa noqdaan ama waqtigaas u yimaad ayaan wakiil kaa dhigta ma ansaxayso. Haddii waqtigaas u yimaad waan ku casilo, casligii la tacliiqiyana ma ansaxayso. Laakiin wakaaladii inuu tanjiiziyo, yidhaahdo wakaltuka fii bayci daari walaa tabicaha ilaa idaa jaaa Ramadaan. Wuxuu waxaan ku wakiishay guriga gadidiisa, laakiin ha gadin ilaa Ramadaan uu ka yimaado. Shaqadiibuu marka calliqay, laakiin asalkii caqdiga ma uusan calliqin. Taa way ansaxaysaa. Asalka caqdiga wakaalada in la calliqa ma ansaxayso. Casligiina waa sidoo kale, waan ku casilo wuu dhihi karaa, laakiin arrintaasi hadday sidaas noqoto, waan ku casilay buu yidhi, arrintiibaa sidii noqotay, ma casilmay. Walow qaala, hadduu yidha wakaltuka, waan ku wakiishay, wamataa casaltuka, markaan ku casilana, fa anta wakiili, wakiilkaygii baa tahay, saxad wakaltukada hore way ansaxday. Fa in casalahu, hadduu casilo, lam yasir, ma noqdo wakiilan, wakiil ma noqonayo. Laba tawkiil baa meeshan ku jirta. Wakaltuka waa tawkiil munajaza wey, isagu waa ansaxaya. Wamataa casaltuka, markii aan ku casilina, fa anta wakiili, wakaalo mucallaqa wey oo ku xiran markii casli uu dhaco, wakaaladii hore ee munajisahayd marka laga casilo mid kale inay imaanayso baa meeshaa ku jirta. Marka midda hore munajaska wakaltuka way ansaxday. Wamataa casaltuka fa anta wakiiliina ma ansaxayso. Fa in casalahu, hadduu casilo, lam yasir, ma noqdo wakiilan, wakiil ma noqonayo. Wanafada tasarufuhu, tasarufkiisuna wuu fulaya, tasarufkiisuu fulay. Markaa dambe yani wakiil yuusanba noqon, markuu casilay kabacdi haddii uu tasarufo, maadaama idan uu jiro, walow lilwakaalati yuusan u ansixin, tasarufka uu sameeyaa wuu ansaxayaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.